Kulan wacan, halkan waa Himilo. Kusoo dhawaada daawadayaal dabagalka wararka. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah: Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa jawaab ka soo saaray gogoshii uu dhowaan fidiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ugu baaqay inay kasoo qayb galaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa laba shuruudood ku xiray inay ka qayb galaan doorashada. Shuruudahaas mid ka mid ahna waa in madaxweynuhu joojiyo doorashada halka dhinac ee ka socota qaybo ka mid ah gobolada dalka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay shuruudan ay ku xireen ka qaybgalka shirkaasi uu ka dhigi doono mid baaqda shirka. 10-ka bishan ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu baaqay in Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay kasoo qayb galaan kulan wadatashi ah oo laga hadlayo arrimaha masiiriga dalka oo ay ka mid yihiin arrimaha doorashada iyo weliba midnimada dalka. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ayaa ka shaki qaba in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in shirkaasi uu marmarsiyo uga dhigto ama uu kusii wato ajandihiisa halka dhinac ee ku aadan doorashada qof iyo cod ee ay diidan yihiin maamul goboleedyada Puntland, Jubbaland iyo weliba madaxda mucaaradka oo ay ku jiraan madaxweyne hore, ra-iisul wasaareyaal iyo weliba xubno xildhibaano ah oo xilal kasoo qabtay Soomaaliya. Ismariwaaga u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Golaha Mustaqbalka ayaa soo jiitamayey tan iyo markii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu bilaabay doorashada qof iyo cod ee ay sida weyn kaga soo horjeedaan, iyagoo aaminsan in doorashadaasi tahay mid uu dambiil ku wato Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana hubo inuu isagu mar kale ku noqonayo madaxweynaha Soomaaliya. Dhanka kalena, Sheekh Qaasim Xaaji Naaji oo ka mid ah waayeelada caasimadda, islamarkaana ah imaamka masaajidka Jaamicul Ibbi, ayaa ka mid noqday dadkii maanta laga barakiciyey. Muuqaal si weyn u qabsaday baraha bulshada oo uu sheekhu kasoo muuqanaya ayuu sheegay in gurigiisa laga barakiciyey, islamarkaana uu aragga naafo ka yahay. Maamulka gobolka Banaadir ayaa markii dambe ka jawaabay codsigii sheekha, iyagoo u ballan qaaday in sheekhu ay siin doonaan dhul. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sii wada burburinta ay ku hayso xaafadaha qaar oo ku yaala caasimadda, kuwaasi oo ay dadka qaar sheegeen xitaa in dowladdu barakicisay ama ay qaadatay xaafado ay dad gaara lahaayeen. Dhanka kalena, dadkii dowladdu ay dhowaan ka barakicisay xaafado ku yaala magaalada Muqdisho ayaa daafaha magaalada Muqdisho waxa ay ku wajahayaan duruuf adag oo la xiriirta dhinaca hoyga, xilli dalka ay roobab badani ka socdaan. Dadkan oo laga barakiciyey xaafadahooda oo ku yaala gudaha magaalada Muqdisho ayaa haatan waxa ay duruufo adag ku wajahayaan daafaha magaalada Muqdisho. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaan wax dib u dejin ah u samayn dadkii laga barakiciyey xaafadahooda oo ku kala yaala degmooyinka caasimadda Muqdisho. Dadkan oo qaarkood warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in roobka uu dushooda ku duldo-o, islamarkaana aysan haysan hoy u dhigma ama hoy ka dhicin kara roobka da'aya iyo weliba qabowga ba'an ee socda. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaan wax qorshaa u haynin dadkaasi la barakiciyey oo qiyaastii lagu sheegay inay dhan yihiin 500,000 oo qoys. Ugu dambeynna, qodobka dibadda ee dabagalka wararkana waxaa ka mid ah: wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaji ayaa booqday dalka Shiinaha markii ugu horreysay tan iyo markii uu bilowday dagaalka u dhexeeya Iiraan, Israa'iil iyo Maraykanka oo dhinac ah. Safarka uu ku tagay Cabaas Araaji dalka Shiinaha ayaa la aaminsan yahay inay qayb ka tahay xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya labada dal. Shiinaha iyo Ruushka ayaa si weyn u taageerayay Iiraan kadib markii uu bilowday ama Iiraan ay la kulantay weerar culus oo kaga yimid Maraykanka iyo Israa'iil, kaasi oo haatan ku jira xabad joojin. Booqashada Cabaas Caraaji ee Shiinaha ayaa ku soo aadaysa xilli laga cabsi qabo inuu dib u soo laabto dagaalkii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan. Iiraan ayaa xalay la sheegay inay tiro gantaallo ah ku weerartay dalka Imaaraadka Carabta. Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa ku hanjabay in ay tallaabo militari qaadi doonaan, taasi oo aanu ilaa hadda dhaboobin. Guud ahaan saaxiib.
Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo shalay sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud daacad aysan ka ahayn gogosha uu fidiyey ayaa hadda waxay soo saareen warqad ay ku sheegayaan gogoshaas in ay ka qaybgalayaan, iyaga oo goordhow faahfaahin doona qaabka iyo weliba ajendaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay kagala hortegayaan. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa shir xasaasiya hadda waxay ku leeyihiin gudaha hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka oo hadda idinkala soo hadlayo, iyaga oo faahfaahin doona ajendayaasha iyo weliba qorshaha ay kala hortegayaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka oo kulamada si joogtaha u wada ayaa lagu wadaa maalinta beritaa maalmaha soo socda in ay soo saaraan nooc doorasho oo ka duwan midda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku khilaafeen, oo doorasho qof iyo codka ah oo uu madaxweynaha wado. Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ayaa sidoo kale qorshayaal kale waxa ay ku wajihi doonaan 15-ka bisha Mey oo ku eg mudaxileedka rasmiga ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Maalmahanna waxay wadeen Sidii looga hortegi lahaa amaba lagu wajihi lahaa 15-ka bisha Mey haddii madaxweynuhu uu xal kala diido. Laakiin waxaa soo korortay gogasha madaxweynuhu uu fidiyey, waxaana kulamadii ay wadeen soo dhex gashay gogasha madaxweynaha uu fidiyey oo hadda ay soo saareen warqadda ay ku sheegayaan in madaxweynuhu gogashiisa ay ka qaybgalayaan. Waxaa idiin soo gudbi doonaa wixii waraya ka soo kordha xubnaha mucaaradka, waxa ay soo gudbiyaan amaba qorshayaasha ay halkan ku soo bandhigaan.
Dumarana daciifana, ilmo rafaad aa ku haaniyo, wax rag ee noolaha ay lahayn Ilaahay moogiya. Haddana guriga noogala soo barkiciyay. Xariis madaxweynaha shalay noo dhaartay waa ka waanay oo dhahay dalkayga iyo dadkayga difaaca oo dhahay, maanta woona dayacay. Dadaa kor saaranaya, waa kana roobaa maxaa la dhahay nagu do-ooy, way baahan yihiin. Mas-uuliyadda marka oo la qaaday midaan ma ahan. Ilmaha agoonta aabahood dhintay Ilaahay ma moogo.
Waxaa dhinacayga fadhisaa hooyo Faadimo Ibraahim iyo sidoo kale afar caruur oo ay dhashay. Hooyo Faadimo waxay xilligan ilinteeda ay la quwanaysaa, islamarkaana ay isku cilkaabinaysaa xaaladda nololeed ee xilligan ay ku nooshahay, islamarkaana ay soo wajahday. Waxay ka mid ahayd dadkii laga soo dumiyey xaafadda Waayaabe ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Waxay sheegtay in markii hore caruurteeda duruufo adag ay ku korinaysay, islamarkaana ay yihiin agoon. Waxa ay sheegtay in ay dhar ay usoo dhaqi jirtay, sidaasna ay caruurteeda ay ku korin jirtay. Gurigii hore ay ku noolaayeen ayay inoo sheegtay in aabbahooda uu kaga geeriyooday. Jiingadahan aada u jeedaana waa jiingadihii laga soo dumiyey hooyo Faadimo iyo caruurteeda oy hooy u ahaa, islamarkaana ay ku noolaayeen. Ma haystaan roobka da'aya meel ay kaga gambadaan. Roobkii xalay ilaa tan iyo maanta uu da'ayay, waxay sheegeen in korkoodii uu ku da'ay, dharka ay ka qoyeen, islamarkaana xilligan aysan haysanin meel ay gabaad ay ka dhigtaan. Xilligan waxaa soo foorsaatay xaalad kale, maadaama markii horeba hooyo Faadimo ay la daaladhacaysay korinta caruurteeda, waxaa ugu soo darsantay xilligan hooy la-aan.
Magaceyga walaashay waxaa waaye Faadimo Ibraahim. Waxaan ahay dadkii oo meeshaan iskool bolisi laga soo dumiye ahay. Meeshaana waxaa kunahay cidaa korsaar ku nahay. Roobaa do-ooy, waa rafaadsan, TB ku dhacday oo ku dhintay. Ilmahaygana oo la rafaadsanay oo la silacsanay. Ilmihii anoo meesha iskaga rafaadsanoo nolosheena xaaladeena Ilaahay ogyahay, waxbarasho haysanin, waxay cunaan haysanin, oo cidaha waxa dhar iskaga soo dhadhaqaya. Haddana waxaa nagu dhacday 12-ka in noola soo galo meesha oo anagoo noola digin ka baxa noola dhool isxabadeeyo. Gabar xaamile iyo laba cunugaa ku dhimatay, dad ku dhinteen, laba nin kalena ayagana waa ku dhinteen. Ilmihii rafaad, wax ila bixinayo male, wax rag oo ila jiro oo ila bixinayo male. Waa kusoo rafaaday, silacaa kusoo bixiyey, intaa jiidaya ilmaha xataa waa dhacay, lugtayga dhaawaca ku yaal, gacanta musbaara ay gal, wax kalo rag oo ila jiidayo malahan. Marka waa ciilanaa, meeshaana ku rafaadsanaya. Waxaa rabaa ummadda Soomaaliyeed waxa ii qaban karaa inay ii qabtaan. Ilmihii waa isku silacsanaa, roobaa nugu dooy, waxaa cuna mahadsana. Qof dumar oo daciif ahaanahay. Waxaa ka codsanaa ummadda Soomaaliyeed qofka dhibaatadaa noo geysta inoo dhibkaa inoo Ilaaha noo dhaami karo, inoo dhibkaa noo dhaam. Meel aadna ma naqaan, meeshaana roob nagu do-ooy, cidaa kor fuul ku nahay. Dhaxanta ilmaha dharka dhan waa iga qoyeen, waxaa u hunjiimahay, waxaa siimahay, way baahan yihiin, waa rafaadsanahay. Marka waxaa rabaa in naxariis noola fiiriyo. Dumaraana daciifana, ilmo rafaad aa ku haaniyo, wax rag ee noolaha ay lahayn Ilaahay moogiya. Haddana guriga noogala soo barkiciyey, waxaa siimahay, waa la rafaadsanahay. Waxaa rabaa in naxariis noola fiiriyo dumarka iyo saqiiraha, wax ka daciifsan malaha, in noola naxariistaa rabnaa. Guriga ilmaha aabahooda lahay, wax oo dugsi oo ka shaqeylo oo ku gaday, laba qolleeba ahaayeenba. Meesha iskiiga nooleen, meesha ilmaha aan ku haystay. Kadibna waxaa dhacdayba anagoo filahayn in noola soo galo ilmihii, anaka isku kor rafaadnay, silaca meesha aga soo baxnay iyo rafaad iyo korkeen oo dhaawac ku yaala sidaa kusoo bixiyey Ilaaha og. Meeshaan aana joogna hadda aa ku rafaadsannahay, roobaa do-ooyo, waxaa sii mahaayo, waxaa u hunjiimahayo, godol xumadaana nahaaso. Wax maanta oo Ilaahay ma ogyahay, cid kaleento igu maqan malaha. Marka waxaa rabaa in ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibid meeshaa joogaan naxariis. Madaxweynaha shalay noo dhaartay waa ka waanay oo dhahay dalkayga iyo dadkayga difaaca oo dhahay, maanta woona dayacay. Dad dumar ahaana waxaana in noo naxariista iyo sakiirahan oo saa roobka ugu da-ay nafsiga noogala galo, in oo noola naxariista u baahannahay. Ilmaha agoonta aabahood dhintay Ilaahay ma moogo. Mas-uuliyaddii oo dalka ka saarneed Ma qaadin, waayo maanta dhibaa nugu yaal anagoo dumar ah, xabad noogala karkeenay meeshii rafaad, ilmihii silcaa lagu soo bixiyey. Waa dhaawacana hadda korkeyga, lugtana waxaa iga yaal musbaar, gacantaana waa kaas way barasantahay, musbaara iga yaal. Ilmihii intaas silac kusoo bixinayo waa kasoo baxan, hadda dadaa kor saaranayo, waa kana roobaa maxaa la dhahay nagu do-ooy, way baahan yihiin. Mas-uuliyadda marka oo la qaaday midaan ma ahan. Ilaahay halaga cabsado, ummad Soomaaliyeed aa leeyahay. Ilmaha agoonta aabahood dhintay Ilaahay ma moogo, ninka hadda maanta adduunka jooga oo nool ma moogo. Marka waxaa rabaa in noola naxariisto oo naxariis oo noola fiiriyo. Islaamnimo haddaa jirta, ani uma maleynayo tan ina islaamnimo oo maxaa la dhahay ee jirta. Islaamnimo haddaa jirta, waxaa rabaa in islaamnimo noola fiiriyo silcan aan ku jirno, aan rafaadsana. Walaa abaayo, waa silacsanaa, waxaan sheegnay malaha. Hadda xali oo dhan roobaan ugu da-ay, bariiskaas cadaatada hadda sii eesas maxaa la dhahay u cunan ay koo baahan wax kale, irsaaqad kale maanta ay cunaan mala, aragooda saasoo u yeelaan. Wax maanta awood iyo meelaa ka bixiyo iyo meelaa geebo makasaybo. Lambarka aa leeyahay furaa 7 waaye 73 58 28 waay. Magaca soo baxaya Aamin Cabdiqaadir Yuusuf aa soo baxayso. Furaha 7 73 58 28.